Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkan waa Xogta Qarsoon, kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idiyahanoo ay ka mid yihiin. Xukuumadda Somaliland oo ajaanibka sharci darrada ku jooga oo ay ku jiraan dadka reer Soomaaliya ku amartay inay dalka kaga baxaan muddo 10 maalmood gudahooda. Maraykanka oo weerar cirka ah oo isdaba joog ah ka fuliyey Soomaaliya. Hogaamiyaha sida weyn loogu filayo inuu bedelo ra'iisul wasaarihii UK ee maanta iscasilay oo loo dhaariyey xubinimada ee baarlamaanka. Waxaa kaloon idiin haynaa ee qodobkeennii ahaa maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay, kaasi oo aynu dib ugu milicsanno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maanta oo kale dunida ka dhacay. Waxaanaan idinku haynaa dhacdooyin kala duwan oo maanta oo kale dunida ka dhacay. Qodobadaas ayaan kusoo gudbin doona daawadayaal, iyo ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay dhammaan ajaanibka sharci darrada ku jooga dalka Somaliland ay kaga baxaan muddo 10 maalmood gudahooda, sida uu shaaciyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdirashiid Magaalo. Wasiirka ayaa sheegay in tallaabadan ay la xidhiidho ilaalinta amniga qaranka, isagoo faray laamaha ammaanka inay si nidaamsan u fuliyaan amarka muddada loo qabtay. Maruu ka jawaabay su'aal la xidhiidhay in amarkani uu khuseeyo dadka ka soo jeeda Soomaaliya iyo in kale, wasiirku waxa uu sheegay in qof kasta oo aan muwaadin ka ahayn Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsanayo ajaanib marka loo eego shuruucda dalka. Sidaas darteed amarku waxa uu khuseeyaa dhammaan dadka aan haysan jinsiyadda Somaliland ee dalka ku jooga si sharci darraa, waxaana ku jira dadka ka yimaada Soomaaliya, Etoobiya, Yeman iyo dalal kale haddii aanay haysan dukumentiyada sharciyeysan ee joogitaanka dalka. Wasiirku wuxuu sidoo kale ku adkeeyey shacabka inay gacan u qaadi karin dadka ajaanibka ah ee dalka ku sugan, isagoo sheegay ilaamaha ammaanka oo keliya ay mas-uul ka yihiin fulinta amarka iyo ilaalinta nabadgelyada. Xukuumaddu ma sheegi sababta gaarka ee keentay wakhtigan lagu dhawaaqay go'aankan, hase yeeshee wasiirku waxa uu carabka ku dhuftay in arrimo amni ay salka ku hayaan tallaabooyinkan cusub ee qaadeen. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay afartii weerar ee ugu dambeeyey ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo duqaymahaasi lagu bartilmaameedsaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sida ay Africom ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda, weeraradan ayaa dhacay 14-kii, 16-kii iyo 18-kii iyo sidoo kale 19-kii Juun. Hay-addu ma aysan ee bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan goobaha saxda ah ama ee khasaaraha ka dhashay, iyadoo sheegtay in xogtaasi aan la shaacin sababo la xidha amniga howlgallada. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in cutubka Danab 14-kii Juun ay howlgal ka fuliyeen koonfurta dalka, kaasi ay ku sheegeen in lagu dilay 14 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo aan la caddayn howlgalkaasi inuu la mid yahay kan Africom ay sheegtay. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in tani ay tahay markii ugu horreysay ee Africom si rasmiya u shaaciso duqaymo tan iyo 6-dii May, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ay hore u wareysay howlgallo kale oo ay ku jiraan duqaymo cirka ah oo ay taageerayaan saaxiibo caalamiya. Sidaa tirikoobyada Africom lagu sheegay, Maraykanku waxa uu sanadkan gudihiisa ugu yaraan ay fuliyeen 76 weerar oo cirka ah oo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Warbixintu waxay taasi ku dartay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu kordhiyey duqeymaha kadib markii ee la fududeeyey xeerarka hagayay adeegsiga diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo weerarada ka dhaca meelaha aan si rasmiya loogu aqoonsan goobaha dagaalka. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in weeraradan ay ku soo beegmeen xilli Soomaaliya ay ka jiraan muranno siyaasadeed iyo isqabqabsi la xidhiidha doorashooyinka, iyadoo jiraan khilaafaad u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee siyaasadda. Andy Burnham oo ah duqa magaalada Manchester, islamarkaana si weyn loogu saadaalinayo inuu bedelo ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer ee maanta iscasilay, ayaa maanta loo dhaariyey xildhibaannimo kadib markii uu ku guulaystay kursiga deegaanka Makerfield.
Burnham ayaa si diira loogu soo dhoweeyey aqalka hoose ee baarlamaanka ee Ingiriiska, iyadoo xildhibaanada Labourku ay sacab iyo taageero ku qaabileen markii uu soo galay qolka baarlamaanka. Waxaa kaloo uu wadahadal saaxiibtinimo la yeeshay afhayeenka aqalka hoose Lindsay Hoyle kadib markii uu si rasmi ah u noqday xildhibaan. Dhaarinta Burnham ayaa ku soo beegmatay xilli Keir Starmer uu si rasmiyah ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilka ra-iisul wasaaraha UK kadib cadaadis xooggan oo kaga yimid gudaha xisbiga Labourka oo ku eedeeyey inuu ku fashilmay doorashada dowladda hoose ee dalka Ingiriiska ee ka dhacday bishii hore. Andy Burnham ayaa hadda loo arkaa musharaxa ugu cadcad uguna awoodda badan ee la wareegi kara hoggaanka xisbiga Labourka. Taageeradiisa gudaha ee xisbiga ayaa si weyn u korodhay bilihii lasoo dhaafay, taasi oo keentay in siyaasiyiin badan iyo falaqeeyaal ay u arkaan ninka ugu dhow ee bedeli karaa Starmer. Haddii Keir Starmer uu ka dego hoggaanka Labourka, nidaamka siyaasadeed ee Britain ayaa dhigaya hogaamiyaha cusub ee xisbiga haysta aqlibiyadda baarlamaanka inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka, taasi oo ka dhigaysa in Burnham hadda uu ku guulaystay hoggaanka Labourka uu si toosa ugu gudbi karo xilka ra-iisul wasaaraha UK. Sidaasi darteed, dhaarinta Andy Burnham ee xildhibaannimada ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo muhiim u ah, iyadoo ay dad badan u arkaan bilowga waddadii ku gaadhi lahaa hoggaanka xisbiga Labourka iyo sidoo kale suurtagalnimada inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xiga ee dalka Ingiriiska. Ugu dambeyna, daawadayaal, maanta oo kale 22-ka Juun 1941-kii Jarmalkii Naasiga ayaa bilaabay duulaankii ugu weynaa ee taariikhda milatariga casriga ah markii uu weeraray Midowda Soofiyada. Howlgalkaasi oo loo bixiyey Operation Barbarossa ayaa furay furinta bariga Yurub ee dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana uu sababay dhimashada malaayiin qof. Sidoo kale maanta oo kale 22-ka Juun 1940-kii Faransiiska ayaa si rasmiya u saxeexay heshiiska xabad joojinta ee uu la galay Jarmalkii Naasiga, kadib markii ciidamada Hitler ay qabsadeen qaybo badan oo dalkaasi ka mid ah. Heshiiskaasi ayaa calaamad u noqday dhicitaankii Faransiiska intii lagu jiray dagaalka. Dhanka masiibooyinkana, maanta oo kale 22-ka Juun 1918-kii tareen siday dad rayid ah iyo tareen ciidan ayaa isku dhacay gobolka Illinois ee dalka Maraykanka, waxaana ee ku dhintay ugu yaraan 68 qof. Shilkaasi waxau noqday mid ka mid ah masiibooyinka tareenada ugu dhimashada badnaa ee xilligaasi. Sidoo kale maanta oo kale 22-ka Juun 1962-kii diyaaradaha nooca Boeing 707 oo Faransiisku lahaa ayaa ku burburtay jasiiradda Guadeloupe, waxaana ku dhintay dhammaan 113 qof ee saarnaa. Dhacdadan ayaa gilgishay warshadaha duulista ee rayidka. Dhanka teknolojiyadda hawada sarena, maanta oo kale 22-ka Juun 1983-kii cirbixiyaanadii saarnaa Space Shuttle Challenger ayaa markii ugu horreysay taariikhda dib uga soo noqday dayax gamceed ku jiray orbitka dhulka. Guushan ayaa noqotay tallaabo weyn oo lagu horumarinaya howlgallada dayax gamceedyada iyo saaminta hawada sare. Sidoo kale maanta oo kale 22-ka Juun 1973-kii cirbixiyaanada howlgalka ee Skylab 2 ayaa si nabad ah ugu soo laabtay dhulka kadib markii ay muddo ku jireen saldhigga ugu horreeyey ee hawada sare ee Maraykanku, iyagoo fuliyey tijaabooyin saynis oo muhiim ahaa. Intaasina waa qodobkeennii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay, wuxuuna ahaa qodobkii ugu dambeeyey war iyo xoga wixii waqtigan haynay oo ku mahadsantahay daawadayaal ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.